Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo a ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Waxaan ku guda jirnaa khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug iyo weliba xitaa madaxtooyada Soomaaliya, dhibaatada ay waddo, ay ku waddo maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo diiday inuu duulaan ku qaado Daaroodka ama Puntland, lana rabo in meeshaasi laga qaado, markaas kadib loo dhiibo nin la yidhaahdo Mahad Salaad, kaasoo dagaalka lagu qaadayo Puntland fududaynaya. Haddaba Kaariye Qoorqoor sababta looga qaadayo waxaa weeye in meesha laga wareejiyo haddii uu diiday in Puntland maamulka Galmudug oo ka hor yimaado, Mahad Salaad meesha la saaro. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa la isku kiciyey madaxweynaha Galmudug. Waa tii ninka Mareexaan ee Celi la yidhaahdo Ciid idaacadda uu ka hadlay uu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, oo isagana u dhashay beesha Mareexaan reer Diini, khaa'inul wadaniin uu ku sheegay ee lugoynaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Isku khataaris bay ahayd. Haddaba Ciid ninka la leeyahay waxa uu tegay Caabud Waaq, maamulkii meeshaasi ka dhisnaa ayuu burburiyey, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen cusub ayuu u magacaabay saacadihii ugu dambeeyey. Laakiin Cabdiwaayeel oo isagana ah wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, ciidamo taabacsan ayaa saakay la wareegay garoonka Caabud Waaq, dhammaantii gacanta ku dhigay. Cabdiwaayeelna ninka la yidhaahdo Ciidna wuxuu doonayey inuu maanta ka soo dhoofo, maadaama maamulkii hore uu burburiyey, maamul cusub uu degmada Caabuduwaaq ka sameeyey, inuu soo dhoofuu rabay. Laakiin garoonkii hadda waxaa qabsaday oo gacanta ku haya ciidamo taabacsan wasiirka arrimaha gudaha dowladda Galmudug ninka lagu magacaabo Cabdiwaayeel. Hadda labadoodana waa Cabdiwaayeel iyo Ciid, waxay ku sugan yihiin isla gudaha Caabuduwaaq ee Galmudug State. Waxaan dareemi karnaa marka xaaladda meesha ay marayso. Taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Genaraal Ibraahim Muxidiin Aweys oo u dhashay Warsangeli Harte Abgaal, isaguna xalatool wuxuu u hoyday meel la yidhahdo Guulane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka Hirshabeelle, meeshaasoo uu ka bilaabay dib u celinta ciidamada oo furimaha lagu celinayo. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono, anigu ma garanayo. Haddii aan u noqonno Maxaas, Damuljadiid maanta waxay dhaheen ciidamadii dowladda ee aagga Maxaas ku sugnaa iyo kuwa macawisleyda uu hogaaminayo Cali Jayte hub iyo rasaas ayaa loo qeybiyey. Hadalkaasi haddaan nahay warbaahinta SMC waa been sal iyo raad toona aanay lahayn, waa kutirikutayn, waa brobagando, waa kaar samaysasho, waa been. Hal xabo ama hal baskoolad ama hal qori ciidankaasi lama siinin. Meesha iyada ah aad aragteen waxaa ciidanka u khudbadeeyey Cali Jayte oo ah guddoonkii hore ee gobolka Hiiraan, madaxweynaha Hiiraan Statena ku magacaaban, iyo Yuusuf Dabageed oo isagana Xawaadlo u dhashay, afarta samatalis ka midka ah oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah, iyo Sambaloolshe oo isaguna Xawaadle afarta samatalis ah oo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ahna. Damuljadiid ayaa ciidamada u khudbadeeyey. Ciidamadana waxay isugu jireen kuwa dowladda iyo kuwa macawisleyda ah. Sambaloolshe waxa uu yidhi ciidanka waxaa hogaaminaya Cali Jaytaa looga dambeynaya, Yuusuf Dabageedna sidoo kale. Laakiin wax hub iyo rasaas oo meeshaasi la siiyey dabagal baan ku samaynay, waa been. Damujidiid iyadaa warkaasi samaysatay. Meesha ay ka keeneen, yacni hubka meesha ay ku siiyeen inaan helnaa loo baahan yahay, ummaddana ituso itaabsii ay u bandhigaan. Waa beentood. Waxay kula daaranayaan khudbaddii Cali Jayte iyo Yuusuf Dabageed iyo ma arkayse ninka la yidhaahdo Sambaloolshe, afarta samatalis raggaasi ka soo jeeda ee Xawaadle oo ciidanka u khudbadaynayay meesha joogay ayay kula daaranayaan muuqaalka. Waa beentood. Walaalayaal, Maadaama dhiile ay jirto, jiritaanka shacabka Soomaaliyeedba uu khatar yahay, waxaa isoo jiitay qormo aan rajaynayo qof Soomaali aan ahayn, ma ogi inuu yahay in kale, uu qoray oo doctor ah oo qoraa ah. Qormadiisa aad bay ii soo jiidatay. Aniga luuqadda Ingiriiska aad uma garanayo. Qormada waxay ku qoran tahay afka Ingiriisiga. Waa arrinta qusaysa bulshada Geeska Afrika ama Bariga Africa, isku milanka 300 ee milyan ee dad. Bal qoraagan luuqadda Ingiriiska ayaanu uu ku qoray baan eegi doonaa. Qoraaga waxaa la yidhaahdaa Doctor Saleymaan Al Waaxid ayaa la yidhahdaa. Sebtembar ayuu qoray 9-keeda, adi 8 9 2023. Doctor Saleymaan Welhad wuxuu leeyahay The Horn of Africa States. Ciwaan wuxuu uga dhigay macnihii waddamada Geeska Africa, Soomaaliya to lose its sovereignty. Soomaaliya waxay ku dhuminaysaa ama ay ku luminaysaa madax bannaanideeda ayuu ciwaan uga dhigay. OPED, oped. Okay, qormadu waa ay dheer tahay. Anigu Ingiriisigaan akhrinayaa si aan loo fahmin inaan anigu qoray. Ma aanan qorin, laakiin waa qormo qof qoraa weyn qoray oo caan ah sida aan qiyaasayo. Wuxuu leeyahay the vision of East Africa Community is to be prosperous. Aragtida laga qabo bulshada, macnihii isku milanka bulshada Bariga Africa, aragtida loo qabo waa inay noqotaa mid barwaaqaysan, competitive, secure and stable, isla markaasna ah mid amni ah, xasiloon oo isku dheelitiran, and politically united East Africa, siyaasad ahaanna loo wajahayo midowga Bariga Africa. Macnihii visionka, aragtida loo dhisay waa sidaas. The East African representatives, seven countries at present from East and Central Africa. Wuxuu leeyahay wakiilada toddobada dal ee Bariga Africa iyo Bartamaha Africa, yet the name remains. Ilaa iyo hadda magaca ay wataan waxaa weeye the East Africa Community, yani bulshada Bariga Africa. Magacaasaa weli la wataa oo loo soo gaabiyo EAC. Waayahay, qoraa wuxuu leeyahay despite it overlooking the Atlantic Ocean and containing the three Central African countries of DR Congo, Rwanda, and Burundi. It also includes, in addition to the traditional East African countries of Tanzania, Uganda, and Kenya, the country of Sudan, which was maneuvered to join it, although it was not in a position to determine what was good for it at the time of the secession from Sudan. Macnihii wadamadan toddobada waa laga soo shekeeyey. Horaan u soconaynaa, meeshaan u soconno. Apart from the South Sudan, which speaks Juba Arabic, the other countries share the Swahili language and Bantu ethnicity. South Sudan is the only Nilotic country among the seven members of the East Africa Community. Macnihii koonfurta Suudaaniyiinta ah oo macnihii Nile, reer Nile, koonfurta Suudaan keliya ayaa kaga jirtaa la yidhi, macnihii bulshadan Geeska Afrika. Suudaanta kale hadday kuma jirto, way caddahay soomaan. Aan sii soconno marka, meeshaan u socdaan tegaynaa. It's an economic bloc which is working to create a new country to be called the East African Federation. Macnihii ujeedka waxaa weeye dhaqaale ahaan in macnihii loo dhiso waddan la yidhaahdo Bariga Africa, isku dardarka ama federationka Bariga Africa. Waa waddan iyo toddobadaas dal hal dala laga dhigayaa lagu yidhi. Waayahay, in this respect it's different from any other regional bloc. It will have a capital. Caasimad buu yeelan doonaa ee layidhi dalkan, Toddobadan dal la isu geeyey. Most probably Arusha, caasimadoodana waxay u badan tahay inay noqon doonto Arusha oo ah caasimadda hadda ee jirta Tanzania. It is current seat of power, halkaasoo ah East Africa Community halka awooddeedu hadda ay fadhido. And it will have one head of state, waxayna yeelan doonaan hal madaxweyne. One currency, waxay yeelan doonaan hal lacag. One passport, hal basaboor bay yeelan doonaan. And indeed, waxayna yeelan doonaan one identity, hal identity, hal jinsiyaday noqon doonaan. Tanzania, South Sudan, Somalia, Uganda, Kenya, Burundi, waxaanoo dhan hal identity aan isku noqon doonaa ayaa lagu yidhi. Ma ahan sida Midowga Yurub oo kale, Jarmal oo macnihi identitygiis gooni yahay, Switzerland identitygiis gooni uu yahay, Schengen ama Mripe Sweden, laakiin macnihii isku socodka keliya la isku darsaday, European Union la dhistay oo kale ma ahan. Hal jinsiyad, hal basaboor. Dadaa waxay tusaale usoo qaadanaya Yurub way isku furanta. Maya, hal basaboora lagu yidhi, hal madaxweyne, hal basaboor, hal identity, macnihi hal jinsiyad, hal macnihii lacag, waxaasaa yeelanaysaa lagu yidhi. Waxba lama kala laan. Marka identity waa hal. Ko qoraha wuxuu leeyahay, Soomaali ma aha ninkan sida aan rajaynayo. Qoraha wuxuu leeyahay haddii intaasi la yeesho, it would be the largest country in Africa, waxay noqon doontaa baa la yidhi, waddankaas wuxuu noqon doonaa waddanka ugu weyn qaaradda Africa. Waddankaas toddobadaas dal la isku daray ee hal dal laga dhigay, hal lacag la siiyey, hal identity la siiyey. It would be the largest country in Africa with an area, waddankaasoo ku fadhiya bed ballaciisu yahay of some 5.2 million square. Sudan maxay ahayd markii hore markay isla jirtay? 1 milyan oo kilomitr oo square soomaan, laakiin kan 5.2 milyan oo kilomitr oo square ah ayuu dhul ahaan noqon doonaa, waana wadanka ugu weyn qaaradda Africa u noqon doonaa baa layidhi. And population close to, dadweyne macnaheed dhadhaweynaya, some 300 million, 300 oo milyan oo dad ah oo hal dal ah. Waayahay, annaga marka xaggay naga taabanaysaa? Fiiri qormada. Soomaaliya wrongly applied, Soomaaliya si qaladay u gashuu yidhi qoruhu, for membership, macnihii ka mid ahaanshaha bulshadan Soomaaliya inay gasho qalad bay ku ahayd buu yidhi. Qoraagaa dhahay, aniga ma dhahayo. In the regional bloc in 2012, qormada macnihii codsigan Soomaaliya 2012-kii bay gashay baa lagu yidhi. 2012 yaa joogay? Sheekh Shariif maa joogay? Farmaajo maa joogay? Mise Xasan Sheekh? Xasan Sheekhaa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaad ogaanaysaa in 2012-kii uu barnaamijkan galay. Sababtuu u galay marka qoraaga hadda kuu sheegaya. As soon as new government was installed after absence of some 21 years. Ilaan Soomaaliya dowlad rasmiya waxay noqotay markii Xasan Sheikh uu yimaaday. Federaal macnihii kumeelgaar bay ahayd ka hor. 21 sano dowlad kama jirin Soomaaliya. Cabdullaahi Yusuf tiis kumeelgaaray ahayd, tii Cabdiqaasim kumeelgaaray ahayd, tii Cali Mahdi kumeelgaaray ahayd, tii Sheekh Shariif kumeelgaaray ahayd, laakiin Soomaaliya dowlad rasmiya madax bannaan waxaa loo aqoonsaday mar kale markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday 2012-ka. Isla markii Soomaaliya 21 sano dowlad la'aan ay ahayd, macnihii ay ka soo baxdayba, horuw ka galaya layidhi Xasan waaya. That government was headed by, dowladdaasi markii codsigaasi ay dalbanaysay bulshadan geest East Africa in lagu biiro, waxaa hogaaminayay baa la yidhi current president Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha hadda 2023-ka Soomaaliya u jooga, Xasan Sheekh Maxamuud baa markaasi hogaaminayay oo galay. Who lost power, madaxweynahaasoo lumiyey awoodda, in 2017, 2017-kii, only to come back in 2022. Qorshahaasi 2012-ka wuxuu East Africa Community uu noo geliyay Xasan Sheekh ama uu u galay baa layidhi keliya in isaga iyo tiimkiisi ay mar kale awoodda kusoo noqdaan 2022-ka, si ay usoo noqdaan bes uu arrintaas u sameeyey. Waa power.